Marka raalli ayaa ahaanaysaa maanta sidaas inuu ku xiran yahay. Insha Allah mar kale hala soo dadaalo.
Shaqadu si wanaagsan bay u socotaa, maantun bay naga murkacatay, maantana waa soo kaban doonaa insha Allah. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Kulankii golaha shacabka ee maanta oo ka dhici lahaa xaruntan aan ku sugannahay ee Villa Hargeysa, islamarkaana ajenduhu ahaa doodda wax ka beddelka dastuurka oo maanta la dahfur lahaa cutubka saddexaad si ay xildhibaanada aragtidooda kaga dhiibtaan, ayaa kooram la'aan u baaqday. Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha shacabka Marwe Sacdiyo Yaasiin Xaaji Samatar oo kulanka shir guddoomin lahayd ayaa sheegtay in xildhibaanada golaha shacabka ay koorumka soo buuxiyeen, laakiin uu u baaqday kooram la'aan dhinaca aqalka sanadka ka dhacday. Xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya xubno ka mid ah oo warbaahinta bannaanka kula hadlay ayaa sheegay in loo baahan yahay in isla xisaabtan la geliyo xildhibaanada aan muhiimad u arkaynin doodan wax ka beddelka dastuurka, islamarkaana maanta sababay in dartood oo u baaqdo kulanka. Ra'iisul wasaare ku-xigeenkii hore ee Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed Khadar, xildhibaan Daahir Amiin Jeesow iyo mudanayaal kale oo baarlamaanka ka tirsan ayaa warbaahinta bannaanka hore ee xarunta golaha shacabka kula hadlay.
Runtii waxaan rabaa inaan halkan baaq ugu diro xildhibaanada labada aqal ee aqalka sare iyo golaha shacabka oo aan leeyahay walaalayaalow, waxaa laga shaqaynaya waa dastuur, waa danta ummadda, waa maslaxadii shacabka, waa dastuurkii qaranka oo 2012-kii ilaa iyo hadda qabyo ahaa. Yaan rabnaa inaan dhammaystirkiisa aan u taagannahay. Haddii hadda la yidhahdo waxay maalin walba la yidhahdo koram waa la waayey, ceebay nagu tahay.
Baaqday runtii waa wax la yaab leh, ayada oo arrinta la haya ay tahay maanta ummadda Soomaaliyeed masiirkeeda ugu weynaa uu yahay, ayada oo doodda si qiimo badan u socoto, ayadoo maanta oo maxlaha habraacii saddexaad aan noo bilaaban lahaa umalaynaa maanta oo afar jabtarkii saddexaad ayaa noo bilaaban lahaa, isagoo afar jabtar hadda loo taalla. Xildhibaanada way dadaaleen, habeenay maalin ay shaqeeyaan, habeenkiina wax bay soo akhriyaan oo waxay soo ogaadaan wixii yani oo ku jiro, waxay ka hadli lahaayeen. Maalintiina doodda si qiimo badan ay u socotaa. Marka waxaan leeyahay saaxiibadeen magaalada jooga weliba ee aan maanta imaan, waxaan leeyahay isku xishooda, Ilaahay ka baqo, imaada shaqadii naloo idmaday oo ummadda Soomaaliyeed wakiilka uga hel.
Koorankii ayaa la waayey. Runtii arrintaas waxay ceeb ku tahay labada gole ayay ceeb ku tahay, waayo meel laga doonayay 50+1 in laga waayo, meel saddex meelood laba meel in wax lagu ansixiyo la rabay, in maanta la waayo 50+1 in laga waayo.
Jadwalkii la ansixiyey oo 13-ka maalin shaqo ahaa si fiican buu u socdaa. Waxaabana isleeyahay haddii maanta ay noo qabsoomi lahayd maalin baaba noo hadhi lahayd oonu jadwalka sidiisaa ugu soconno. Maanta waa naga baaqatay, laakiin waan soo kabi doonaayoo maalin kale ayaa haddii hawshu ay muddadii loogu talagalay ku dhammaa weydo aanu geli karnaa. Doodda si mas'uulnimo iyo xilkasnimo ku jirta xildhibaanadu waa aragteen oo uga qayb qaadanayaan, idinka oo saxaafaddii ahna bulshada Soomaaliyeed waa u soo gudbisaan, waa ogtihiin. Shaqadu si wanaagsan bay u socotaa, maantun bay naga murkacatay, maantana waa soo kaban doonaa insha Allah. Wasalaamu calaykum.
Cabdixafiid Nuur, wararka RTN, Muqdisho.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega dhammays, xawaare sare iyo qiimo jaban. Ku shuba $15 oo kaliya oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanayn muddo bil ah. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.